Dadkan kale way qaramaysan yihiin, Muusey ku daba fayleen. Waxaa la yidhi 30-ka sanee soo socda waanu idin ilaalinaynaa, boqortooyo Etoobiya ilaaliso ayaad noqon doontaan. Reerka Garxajisna ma garanaysaaye ama 3 ama 36 wax ma garanaysaaye isbeddel ah ama madaxtinimo ay qabanayaan ma jirto. Waa inaad kala dagaalantaa Muusow. Sababta Jabuuti loola coloobay baa taas. Sababta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi xisbiga Waddani ku wareeji xilka. Somaliland waad kala dirtay, dadkii toolka ahaa baad isku dirtay, state dhan baad ka saartay Somaliland oo la yidhaa Khaatumo. Xilka tiri baa la yidhi. Intaan tirin lahaa buu yidhi, anaa gunta idiin ogey, intaan xilka tirin lahaa wuxuu yidhi 33 sano soo heshiis maynaan ahayn, maanta dhabarkan kaa tooganayaa, Etoobiyaan keenaya, Etoobiyan aanay ilaalinaysaa aniga oo ah boqortooyo heega la yidhaa. Markaa baabow, inaad arrin waaye aragaa tahay, nin waxgaradaa tahay, maanta bal waxaad dhegaysataan xadadkii ilaa Soomaaliya ilaa Somaliland waxa ciidan jooga waxay nagu soo socdo. Markaa inta uu ka soo noqonayo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ee uu Soomaaliya ku soo laabanayo, ee dhowr ciidan ay soo gelayaan ama saraakiil ay imaanayaan, maxaan ku dhahdaa, Egyptiani ay Soomaaliya soo gelayaan, intaasaa inooga hadhan in layna qabto. Marka Muuse isagu waaba og yahayba, inagu doorashayn isku diyaarinaa soo maaha? Isaga Muuse waaba og yahayba 6000 oo habarawalaysan ayaa Addis Ababa iyo jooga, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo Hawaas. Inaad ogtihiin baan u malaynayaa. Marka sheekadu inaad arseenad moodaysaan maaha. Doorashaha filine dalkan in la badbaadiyo oo reer Awdal iyo magaranaysa inta Somaliland u damqanaysa ilaa iyo Garxajis gacmaha la isqabsadan yaanu ku taliyey. Ku soco baabow, halkaasaan soo dhigay.
Baabuu sii jeedaa. War baaba, muudka iska qaad. Halo, baabnan iyo telefoon bay ku waaleene. Ya war war war, hala israaco, hala israaco sanadkaa maanta gacmaha hala isqabsado. Muusaa laga badbaadiya dalka. Wallaahi, wallaahi, haddii kale meel baynu ka tegaynaa. Ha laga badbaadiyo Xasan Sheekhna. Ha la yidhahdo war Somaliland faraa kala baxa. Maxaa laynoogu quuqinayaa Xamar? Xamar soo tolobada talaaba inoo jirta mee dadkeeniya. Hallo, idaan maqlayn? Ma maqashaan?
Si fiican baa lagu maqlay.
Waa aragsan aya aragsan, maxaad sheegtay habarna?
Khayr.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa inaad macaan.
Maqlaynaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa. Abtiya baab waa biisi baan habreera u malaynayaa.
Arrinkan maya, maya, wallaahi waa in gacmaha la iska qabsado. Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed, waraabayaal maaha. Waa inaynu inakoo isku duuban Somaliland Soomaaliya ka jarno, Soomaalina isla gacmaha isku qabsato. Interestku waa qolo intaad interestka Etoobiya fulinayso, Xasan Sheekhow, fuli interestka Somaliland, taasaa kaaga baahan. Wallaahi interestka Somaliland fuli, deetana Somalilandna adiga sawira kula gasho, Itoobiyana saasaad kaga adkaanaysaa. Adar badayda anigaa iskale, mana soo galaysid baa taagantay. Laakiin intaynu inaku ishayshaysano, Mustafa wuu inaga faa'iidaysanaya. Markaa sheekadii way xumaatay. Ilmaadanayaale ragga, raganimo yeesha, raganimo yeesha oo waxgarta oo wax fahma oo meel sida wax ka eega. Sababto Xabashigu wallahi inaan idin kala jeclayn, idinma kala jecla Xabashigu, same shit baa u tihiin. Markaa sida ugu degdega badan waa inay Soomaaliya u tashato, ugana tashato Xabashiga. Xabashigu mar hadduu ku qabsado, goor dhow gudahaaga soo galo, kama hadli kartid, juug kama odhan kartid. Wallahi inta aad ka hadli kartaa Xabashigana iska celin kartaa waa intuu dibadda kaa joogo. Marka Masarna waxay tiri training baan siinayaa ciidamada Somaliland, training siinayaa, laakiin anigu ma gelayo dagaalka. Qolada la yidhaahdo Tukriguna sidaasoo kale yidhaahdeen. Marka ama boodbood Xasan Sheekhow ama kolba qolo u yeedho, most definite ma ku caawinayaan. Cidda kaleeta ku caawin kartaa waa Somaliland. Dawadaadii oo taala xaafadda dad cudur ku ah dadkaaga iyo dalkaaguna wuxuu noqonayaa goob dagaal buu noqonayaa haddii aad sidaa ku dhaqantood sidaa kusii wado. Marka danta Soomaaliyeed Soomaali bay ku jirtaaye, oo danta Somaliland Soomaali bay ku jirtaaye. Waar niman iyo rag aan dhuuni qaata ahayn inoo doondoona. Labada nin waa laba nin oo dhuuni qaata weeyaan. Xasan Sheekhna wuu iimaan laayay. Waxa uu u samaynaya waxaasoo dhamina waa jas keliya ta sideebaa aniga la iigu diiday Somaliland inaan ka qaado gibirka. Ninka la yidhaahdo, maxaa leedaa, Muuse Biixina Sideeba aniga shilin la iiga faa'iidaa weeyaan? How? Tanuu Somaliland ka leeyahay ma jirto. Maxaa dadka la iila layahay weeyaan? Maxaa dagaalka la iila soo qaadi layahay weeyaan? Waa sheekadiisu meel fog maaha. Yacni nin baa ka fikiraa in labadiisa lugood meel ka sarreysa beyond, maxaa leedahay, waxay indhihiisu arkayaan. Marka raggan ha laga qabto dalka Soomaaliya, labadaba ha laga qabto. Ninka aniga igula kii Abubakar Muuse aniga igu lahaa tanna adeer Abubakar Muuse waan dhaafay, iminka waan ka weynay, Soomaali baan ka hadlaya.
Naina Abubakar Muuse mehi horta hooyadii baan halkan xaal ka siinaya lagu caayay, nin weyn aan moodi jiray, nin weyn baa caayay.
Anaaba kula dee aniga kula hadlaya ayaa caayaya hooyada.
Hooyo iska xaal qaada ayaan leeyahay hooyaday. Haddaba aan tobanka ku socdo, intaas waa intaan waxaan usoo qabsaday anugu inaan meeshan ka hadlo. Waxaan anugu ka hadlayaa oo keliya kaas iyo yarta ood ka raali noqonaysaa horta wixii kaftana Wixii kaftana ayaan kuuli dawaad ka raali noqonaysaa, ma garat?
Heegaa tahay dadka dilay baa tahay. Hold on, heegaa tahay. Heega lama sheekaysano. Maxaad ku ogolaatay xabashiga eed Soomaali ku diidaysaa?
Heego sawtan maaha, Muuse maaha, maxaan ku dhahdaa ka soo noqotay iminka ciro la fadhida, ciran la fadhinaabe, bal horta yara sugo.
Waxaa joojiyo maxaad Soomaali ku diidaysaa eed xabashiga ku jeclaatay?
Ninka noo saaran ma arkaysid miya? Maya, anigu Soomaali iyo xabashiga Soomaalidan jecelahay. Bal haddaba u fiirso, ee waanad waxba waad dhegeysan karayno. Qofka haddaan waxba dhegeysan karayn de waa mashquul.
Heega waxaan u cadhooday
Horta eegay, Soomaali iyo xabashi wax la islaafsada maaha, laakiin eeg, inagu soo imika maanta Somaliland ma nihin. Somaliland maalintii aynu caadiga ahayn 88 ka hor, haddaynu Siyaad Barre ku odhan lahayn, "Siyaad Barrow naga tag, kuma rabno," oo maxaan ku dhahdaa usaa inaga tegi lahaa, maxba xumaan lahaa? Waa maya, maxaa may xumaadeen? Maxaa Somaliland lagu keena? Maryo dhiiglaa Somaliland lagu keena.
Waa dhab.
Ictiraafkeeduna maryo, haddabaan dambish kuu sheega, ruma doonaysaa kaas iyo midkaa iga qor. Ictiraafkeeduna maryo dhiigluu ku imanaya. Xasan Sheekhowna ictiraaf hebelow sidana dhe, filinkaasoo dhan ku iman maayo. Xasan Sheekh wuxuu ka dhex yidhi shirka horta sugay.
Waayahay, haddaba markaa ma kaxaysanaysaa? Eeg, haddaad imika Soomaali la dagaalanto, marka ma Ethiopia ma Soomaali baad kaxaysanaysaa?
Laa ilaaha ila Allah. Horta qof ninaan waran sugin war ma suga ay Soomaalida ku maamaada kaas. Waxaan ka hadlayaa waa rayigayga, kaaga maaha. Marka dhammaysta iidaa kaaga gal. Waa sida hadalku qurux badan yahay. Caanaa la wadaagaa ee hadal lama wadaago. Anigu waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhan iyo waxaan aad inagu soo celcelinaysaa, intuu Etoobiya hor fadhiistay buu ku yidhi, "Somaliland ictiraafkeeda ka noqo, anaa bad bilaasha ku siinaya." Inankii yaraa ee daraad inagu lahaa baddeenu iib maaha, sow daraad sow shalay muu odhan baddeenu iyadoo friyaba iib noqoto? Ya sow Sharma Boy mu ahayn kii ku heesayey? Haddaba haddaanad waxba inaadeer aad maxaan ku aduu taada uun rabto, dee waddanka waa lagula leeyey, waa lagaa fara badan yahay, rayada waa la ururiyaa, la iskuma soo koobo, albaab xidhanna lama maro. Laqad xajarta waasica waxa weeye xadiis, albaab weyn cidhiidh lagama dhigo. Daaroodoo Puntland ay soo gurmada, Daarood ma raba dee Somaliland. Somaliland innagaa rabna. Dadka reer Somaliland annagu ninna ma nibcin, ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Gabayo ha ahaado ama Gadabiirsa ha ahaado, laakiin waxaanu rabnaa annagu dowlad ka gaara Soomaaliya. Mar labaadna lagu gaadi maayo, ama Heega ahaw ama Wadani ahaw ama Kulmiye ahawo, annaga mar labaadna lagu gaadi maayo. Soomaaliya iyo Muqdisho hoos taga waataanu ka dagaalamayna anagu taas. Ama Muuse ha ahaado ama Cira ha ahaado ama Faysal ha ahaado, ninkii taa raba
Anigu waan qoranin hoos taga, waxaan ku ictiraafka ka doono. Waryaa waryaa eeg, annaka hanoo khudbadaynin, maanaan ku odhanin Soomaaliya raac. Waxaanu ku nidhi ictiraafka Somaliland Soomaaliya ku jiraayo ka doono oo hala dhex galo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi si ay inay xabashigu inoo wada qabsanin. Hadalka iyaga haweecinin, stupid baa tahaye, ku soco heego foqol heego.
Yaa ina dhex gelaya waaya kaasiyo ila heegadu waddankay kugu leedahay.
Anaa idin dhex gelaya wax yar, wax yar anaa idin dhex gelaya.
Haddaad aniga heegay bixisay, heegadu waddankayda wax ku leedahay, waan hadlaya, miyaad aaminsan karaysaa? Waa maya. Eeg, wixii aynu isku cayno, waxaynu isku cayno haddaad la tim haddaad ka dhigto wax maaragtay dee muqadasa, heegadu muqadas maaha, waan ka soo noqon karaaba heegadnimada, laakiin
Anaa idin dhex gelaya wax yar. Horta eeg inaadeer, mid baa meesha taalla.
Heego waa Oromo. Heego waxaan ka jecelahay Xasan.
Anigu Oromo ma ihi, nin Ciidagalaa baan ahay.
Heego waxaan ka jecelahay Xasan Sheekha maanta
Maa anigu nin Ciidagalaa baan Hargeysa ku dhasho, wallaahi inaan Oromo ahayn.
Heego waa Oromo, annaka dee Oromada Oromana Somaliland ma laha.
Iga jeclow Xasan Sheekh aniga waa sax. Anigu nin Ciidagalaa baan ahay, Oromo ma ihi. Hargeysaan ku dhashay, dooxa Hargeysaan ku dhashay. Igama dhigi kartid aniga nin maxaan ku dhahay Oromo ah, igamana saari kartid, ma garata? Laakiin iqanci un dayn adeer, waxa weeye hadalkaagu waa inuu noqdo hadal anigana maxaan ku dhahay waxba ii dhimin, adiguna aad dadka
Waa isku xiiqeen dhegeysta.
Eeg caaqilow, Caaqilow, anaa idin dhex gelaya inaad hal qodob isiiya.
Imika aniga maxaa dambiile iga dhigaysaa? Aniga hadalkayga maxaad imika dambiile uga dhigaysaa? Anu maxaan ku yidhi?
Oromaa tahay baad ugu tidhi.
Of course.
Ka jawaab.
Heega waa Oromo. Heega Isaaq maaha.
Anigu Oromo ma ihi, anigu Oromo ma ihi, laakiin
I don't really know. Cidda tay kuma garanaya anigu halkan Oramadu waa Soomaali bay ku hadashaa, Oramana annaka noo talin mayso.
Dee waxaa doonta samee. Anigu miyaa reer Hargeysa anoo ciidagalaa?
Hello, dalka aniga iskale, Orama ii talin mayso.
Aniga waa kaa anigu waa kaa suldaankaygii baa sitaa.
Ninka Oramana waxa ka xiga ninka Hawiyaha ka xiga Somaliland, whether you like it or not. Ninka Daarood baa ka xiga Somaliland.
Dee soo kacayso haddaba, bal ha yimaado Xasan Sheekh haddaba, dee waa intaasuun.
Orama waa dalkaygay doonaysaa, anay qaadanaysaa, ka yeeli maayo.
Wax yar hadalka halaysiiyo, wax yar, wax yar inaad ersiiya, anaa idin dhex gelaya. Inaadeer, horta waxa meesha taalla gabadha ayeeyo, annagu horta haddaanu rag nahay, wallaahi baanaan ka jawaabayn qodobadaad aaminsan tahay. Waa qodobo saxa, waana halkii ay u dhimatay weeye, sababtoo ah jawaab uma heli karno haddii uu shaqeeya caqliga saxdii. Waxyaalaha aad ku doodayso, waxyaalaha aad ka hadlayso, siyaasaddu siday tahay, dalku halkuu maraayo, meesha loo socdo, jawaab kama bixin karno. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryayaa waxa aad fahansan tahay adigoo gabadh, adoo dumara oo gabadha oo gabadh, inaad inuu Ilaahay ragga tuso. For example, mid baa idin tusaya, mid baa idin sheegaya. Somaliland iyo waqooyi iyo koonfur ayaa waxay ku heshiiyeen inay dowlad noqdaan, iyadoo saddex gobol ay saddex qolo ay maqan yihiin shantii Soomaaliya. Xidigtan shantan geesi waa saddexda maqan imika. Okay, innaga oo waqooyiya ayaa Xamar la midownay, dowladnimadii baynu kula midownay. Waxaa laysu keen yidhi dowladda Soomaaliya, dimuqraadiga Soomaaliya ayaa layna yidhi. Okay, dalkii 21 sano Siyaad Barre haystay. Bal hadda dhegaha fura, 21 sano dalka haystay, cid walba waa xasuuqay. Wixii waqooyi ka dhacay waa wixii laga dagaalamay ee SNM ka kacday. Anoo nin Samaroona ayaa ka garaabaya oo goobjoog ka ahaa wixii Hargeysa ka dhacay, ma garatay? Wax laga dagaalamo oo dowladdaas lagu ridana way ahayd. Waxa weeyaan gar waa loo islaam. Alright, maxaa markaa dhacay? Nimanka koonfur degan, USC, jabhaddii imika, nimankan Hawiye imika dalka 33 sano isdilaye, waxba tala keeni la, Somaliland fasixila, iyaguna dowlad noqon la. Waxa weeye iyaguna dhinac bay mucaarad ka ahaayeen. USC waxay qabsatay Muqdisho. Okay, labadii jabhadood ee markaa dowladdii Siyaad Barre bedelay ee systemkii Soomaaliya la odhan jiray bedelay, waxay ahayd war systemkii waynu bedelay, sax. Maanta dalka annaguna waxaanu haysanaa koonfur, idinkuna waqooyi waynu haysataan. Miyaynu sii wada shaqaynaa oo waynu is hor fadhiisanaa, waynu sii wada shaqaynaa, mise inadeerow adiguna adaa shalayta ii keenay calankaagane oo dowladnimo ii keeno, waqooyi ka yimid oo Ingiriiska ka qaatay xornimade oo beerta xorriyaddaad ka taagtay 1960gii, meeshaada ula noqo, dhulkaaga Allah kuu barakeeyo, aynu kala ammaan hello, adigu ismaamul, dekadaad leedahay, badaad leedahay, dhul baad leeday, wax kastaad haysataa.